Go'aan kama gaari kartid, kuma ciyaari kartid. Waan kaa shishaynaa, kor baan kaa jiraa, dhinacyahaan kaa jiraa, gebigaagaba. Axmaaradaad aragtay iyo Tigregaad aragtay iyo xataa Oromada qaybo ka mid a yaanu dhinacan doonna u jeedinaynaa. Ninka Abiy Axmed la yidhaah waxba muula hadhay maya, heshiiskii muu fuliyey maya. Marka qodobkan waraaqdan shaashadda saaran ku jirta waa golden, maaragtay, waraaqda waa waraaq dahabiya wey. Waraaqdan wax badan bay tartay, wax badan ayay tartay. Marka waan idin soo qabqabanayaa barnaamijkeena, laakiin weyn waa habeen dambe. Hadda soo waad idin soo qabanayaa. Waxaanan aqbalaynaa keliya dadka Soomaalida ah, dadka gobonimo doonka ah. Ninkii Etoobiya aaminsan iyo dabadhilifnimo iyo waxay wadato meesha lagama ogola. Tag meelaha cajarada lagu meelaha wada tag, meeshan maaha. Aad iyo aad. Marka waraaqdan markay soo baxday ururka ONLF shirweynihiisii, shirweynahaas aad la socotaanba iyagaa walaaqayay. 4 sannadood baa shirweynahan la walaaqaya, waa laga tashan. Marka maxaa la tixgelinayey? Maadaama ururku kadib waa gashay meesha hay-addii ku shaqo lahayd ee meeshan Abiy Axmed u qaabilsanayd baa dagaal nagula jirta, soo maa? Maalin baa afar nin baa loo yeedhanaya. Marka afar nin baa xagga looga yeedhanaya, waxaa la idinkaa sharci ah, idinka waraaqdii la idin siinayaa. Kuwan markaan xagga la iskululeeyana jiirka uu ku qaninaya, ku afuufaya. Marka waxaa weeye xaaladda ninka Abiy Axmed horta waa tan, waa la fahmay, waa loo seeta dheereeyey, go'aan baa laga qaadanayaa. Cirka hadduu hayo ha soo daayo, annaguna waan sii daynaynaa waxaan hayno. Dadka Soomaaliyeed oo dhan halgankanaa hogaamiya. Xilli Soomaalidu halgankan ay uga taageero badan tahay 77-dii marka laga soo tago ma jiro. Maanta 2018 maalinkii heshiiska la galay iyo maanta 2024 Oktoobar 18, Oktoobar 19, maantay ka xoog badan tahay ONLF. Soomaalidu ka midaysan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, ka ciidan badan tahay. Taa ha ogaadaan. War gaarsiiya nimanka Oromada meesha ku jirow, reerihiinni gaarsiiya nimanka xukunka idin haya. Annagu ma aqbalayno dhaqanka Amxaarada lagula dhaqmayo, dhaqanka Tigraaga iyo waxa aad isla dhex socotaan. We cannot accept. Dadka waa Soomaali, Geeska Afrika laga yaqaan, caalamka laga yaqaan, la goosgoosan jiray nimankii reer galbeedka ay qabsaday Geeska Afrika. Idinkoo gacanta laydinku hayo oo mar walba laydin soo gurmado, marka laydin garaaco, qadiyadanada kuma ciyaari kartaan. Nimankan Oromada ana idinkaa laydin gumaysanayey oo 250 sano, 180 sano laydin haystay. Miyaad ilowdeen gumaysigii idin haystay? Ma Etoobiyaan baa tihiin? Ma laydinku carbiyo bahasha? Miyaad qaadateen Etoobiyaannimada? Nimanka Oromada waxaan leenahay deris baan nahay. Colaad hadday bilaabato, colaaddii Tigraaga iyo Amxaarada way ka duwanaanaysaa. Tan Abiy Axmed iyo tii TPLF iyo tii Amxaaradu tanaa ka duwan. Nimankaas way naga fogaayeen, innagu deris baan nahay. Ogaada, this is very serious. Dadka Oromada waxgalka ah way og yihiin, caqliga leh Soomaalida yaqaana way og yihiin. Waan idin soo qabanayaa. Waa tahay waraaqdan. Marka shirweynihii baa lagu go'aaminayaa heshiiskii Abiy Axmed uu ka baxay baa dib u eegis lagu samaynayaa, iyo isagana lagu go'aansanayaa. Xaaladda dhabta Itoobiyana waa lagu qiimaynayaa iyo Geeska Afrika. Saasaa marka loo jaraynayaa. Marba waxaa lasoo dirayaa dad la isleeyahay ONLF way dhegeysan kartaa, ama safiira ahaadan Ama dad Oromo magac leh ha ahaadaan oo xoogaa xidhiidh xaggeenna la lahaa. Kabash kabash kabash, nimaan warankaa u gelin weedhaadu ma gasho. Rag haddaadan iska celin waa lagu tumanaya. Hadda maxay la gariirayaan marka? Waxa weeyaan meel adag baan istaagaynaa hadda. Barnaamijkeeni kan ka horreeyey shalay, dhallinyarteenna iyo shacbigeenna maxaan baaqaan u diray? Muxuu ahaa? Dadkeennu ha diyaar garoobaan siday Oromada u diyaar garoobeen, siday Amxaarada u diyaar garoobeen, siday Tigreega u diyaarsan yihiin. Dadkanaga haddaan ha diyaar garoobaan nidhi, maxaa lala gariirayaa marka? Haddaan nidhi shir baan qabsanaynaa, wixii aan ku heshiinay baan yaa dib oogis ku samaynaynaa, wixii ka hirgalay iyo say wax u socdaan. Waxaad ogtihiin inaad khaldan tihiin, inaad ku ciyaarteen, waxa ka soo baxayana waad garanaysaan, sababtaasaad la gariiraysaa, soo ma? Balukaadiyo dib u dhiga, bal arrinteedi, arrinta dib ha loo dhiga. Hadda yaa see loogu dhigaya? Anaa diidayaba me just. Marka waad mahadsan tihiin, intaasaan ka gudbaynaa waraaqda oo shalay aan ka hadalnay. Waraaqdaas waa waxaa la yidhahaa ducaysan bale daab. Nimanka Itoobiyaanka waxaa weeye sideedaba ilaa Oromada hadda Etoobiya lagu xisaabinayaa, cabsi bay wax ku leeyihiin Etoobiya, wanaag waxba kuma le Etoobiya. Rule of law, xeer caalamiya, Qaramada Midoobay qaraar inta ka soo baxay, Midowga Africa, midka Bariga Africa, IGAD, waxbaba kala gara. Keliya waxay yaqaanaa ninka la yidhaa, ninka yidhaa iga gud, ka leexa dabka. Hadday leexan wada, ninka ku dhajiya jafaf ninkaan bay leedahay Indiya ishi. Marka saas weeye Etoobiya xaaladeedu horta waa taas. Waan is haynaa, walaalnima inagama dhexayso, waddan inagama dhexeeyo. Si dool ah oo dulmiyay ku joogtay, nimankii waddankeenna ku hayeyna farahay ka qaadeen. Maanta innagay nala jiraan reer galbeed. Sababtu waa maxay? Innaga ahmiyad baan leenahay. Ahmiyaddan waa maxay? Khayraad baan leenahay, gaas iyo batrool baan leenahay. Etoobiya waxaa la yidhaa waxba ma leh, wax loogu xisha ma leh. Waad fahamtay soo ma? Xaalku horta wuxuu marayaa baraambar buu marayaa, meel fiican baan joognaa, waxba inagama hadlaysna. Innagaa ku ciyaarayna siyaasadda Etoobiya hadda, waan iskaga baashaaraynaa. Waraaqdaasaa lasoo saarayaa, way waalanayaan marka. Iyaguna nayba iyo xaggaas marba nin baa dhisaba loogu yeedhayo, ururka ONLF lagu quqinaya le hebel iyo hebel baa nala jooga. Haye, waraaqdii iyagaa siinayna, siiya anaga waraaqda qaata, bal adiga idin goynayso. Marka waan islaamaya dhammaantiin, waan idin soo qaqabanayaa barnaamijka. Ma idaan sheer garaynin? Maxaa dhacay? Waan arkaay sheergarayntu taageerada barnaamijkay ka mid tahay. Waxaa weeyaan marka waxaan u gelaynaa in yaroo wararka Etoobiya ah. Maanta wasiir arrimo dibadeed buu magacaabay, maadaama wasiirka arrimaha dibadda Abiy Axmed uu ka dhigtay islaantiisa Casishee Amxaarada ahayd Zeyna Warqi, booskeedii uu geeyey Amxaarkii joogay wasiirka arrimaha dibadda. Ninkan uu magacaabay waxaan filayaa inuu xaggan Oromada iyo xaggaa yahay. Meesha isku dhex yaacsan tahay. Arrimaha dibadda Etoobiya muxuu qabanayaa? Soomaaliya soo xidhay shiriq, ninba nin baa looga adeejiyey. Soomaaliya sanadka Ilaahay u bixiyey, siyaasaddii bay Soomaaliya ka soo xidhay. Meelay ku hadli kartaba Etoobiya male. Qaramada Midoobey iyo dadkooda waxaa leeyahay idinkaa isxasuuqaya, dagaal baa idinka dhex socda. Etoobiya meeqaamkeedii hoos baa loo dhigay xagga dhaqaalaha, waddanka saddexaad baa laga dhigay adduunka, hoos baa la geeyey. Lacagteedii sicir barar baa ka socda, iyadii waa wada dooxanaysaa. Waddan civil war wax la yidhaha baa ka socda Etoobiya. Okay, marka Soomaaliya markay ay mataqaan isku taataabatay, hadda waxaa la leeyahay inuu leeyahay ciidankii Soomaaliya waa laga saaraya hadda, dhowr toddobaad baa hadhay, lacag bay ku qaadanayeen, dayuuradoodana ma sii socon doonto.
Eritreyana way iska soo eriday diyaaradda Etoobiya, way iska soo martay, iska soo hadda afjarmaysaaba, xaaladdu waa saas. Marka ninkan waxaa weeyaan albaabka u furan Soomaaliya u ahaa. Nin baa wuxuu yidhi waa ugaasa reeruhu waagay isyar haysteen, waa sheeko caana wey oo taariikha. War albaabka ayaa naga soo hadhay hal show afarta koonaba waxaa weeye hal meela jaha u banaaneyd oo nabad ahayd. Markaas reerka meeshaan ayaa kusoo gujiyey oo inaga xidha albaabkaana. Marka hadda waxaa weeye Abiy Axmed Soomaaliya u furay, Soomaaliyana albaabka isaga xidhay qardhim. Marka siyaasadda Etoobiya waa sideedii. Toddobaadkan horraantiisii waxaa tegey prime ministerkii hore ee Britain baa tegey, Tony Blair. Waxaana la filayaa inuu tegey in yacni weedha kaba dambaysta ah ee reer galbeedka in halkaa la geeyo. Etoobiya see lagu badbaadin karaa? Abiy Axmed ma yeelayo. Wuxuu leeyahay anaa badbaadinaya, dhaqaale iyo hub ha la isiiyo, xoog baan Etoobiya isugu haynayaa, meeshan way kala soconaysaa, isma ogola, xoog baa la isugu haya, Tigraagu isugu hayeen, Amxaaradu, annaha la ii ogolaado xoog inaan isugu keeno. Ma shaqeynayaa lagu yidhi, qolo waliba hubaysantaa lagu yidhi, adna hal qoys baa tahay, maade reeraan ku siinaynaa hubka. Marka majority ummadda way kaa maqan tahay. Marka taasna waa qodob. Midda kale, dagaalka gobolka Amxaarada ka socda, daawadayaal, magaalada Waldiya la yidhaha istaraatiijiga ah, jabadda Amxaarada gacanta u gashay, diyaarado, madaafiic, waana diqada la iska dhigayaa. Waa jidka ugu muhiimsan magaalada Addis Ababa ka baxee dheer ee u socda gobolka Tigreega. Wuxuu dhex maraa gobolkan la yidhaha Shawa, waxaa ku xiga gobolka Wallo la yidhaha Amxaarada laga bilaabay. Gobolka magaalada Desi ee aad wada garanaysaa, dagaalada Tigreega aad ku garan ogtihiin, magaaladan afarta koore ka fadhiyaan. Ninkii meenay ku dileen u qaabilsanaa xagga maxkamadaha. Dagaal ba marka waa dhul buuraleya dhulkaas Desey, macnaha waaba dhul siisaba buuraleya ilaa Tigreega laga gaadhiyo. Marka buurahaasoo dhan baa kala jiran, jidka uu xidhan yahay. Magaalada ugu weyn marka Waldiya la yidhaha istaraatiijiga, garoon weynna uu ku yaallaa. Magaalada ku habsadeen nimankii ciidankii Abiy Axmed. Marka laba dhinac bay ka joogaan. Waraaq hadda waa soo gelin, warbixinta waad akhriyi kartaan, warbixintii oo dhammaystiran baa yaa ku jirta. Xaggan gobolka Gondar warkiisa daa. Gobolka Gondar wuxuu xad la leeyahay Suudaan, Alfashaq meesha la yidhaha, dhulka dhulbeereyda Etoobiya Suudaan isku hayeen. Waayadan baa xadka waxaa kontroolaya Xabashida. Abiy Axmed saddex guutuu geeyey aagaas, dagaalaa ka socday, weli laguma kala bixin. Xaggan gobolka Goojaam ee Oromada soo xiga waa gobolkay ugu firfircoon tahay jabadda Amxaaradu, tirirtu si ba'an bay uga socotaa. Diyaaraddu wuxuu hayay buu harqinayaa. Axmaarana waxa weeye canjeeradeedii bay iyay qalajisatay, buurahay la gashay. Marka dagaalku wuu socdaa, xaalku wuu adag yahay. Yani meel la isku dhiibo unbaan jirin. Maraykanka iyo waxaanaad aragtaan iyo dowladahan kulli Amxaarada lala jiraa. Axmaara inay xukunka qabata ma rabaan, laakiin waxay rabaan ninkan inuu wadahadal ogolaado. Ninkan waxaa la rabaa ciddii hadda wadahadal soo fadhiisisa. Innagu Soomali Silaawi qadhasaan ugu haynay, soomuun odhan wadahadal baan rabaa. Abiyana waxay rabaan Amxaarada inay kaga yeersiiyaan wadahadal baan rabaa. Axmaara wadahadal kama yeelayso. Nimanka la yidhaaho Tigreega iyo nimanka la yidhaaho Oromadu dowlad kama wada tirsanaanayaan iyo waddan. Nimankaas bahal qaan gaadhay utun maa la yidhaha Soomaalida, waxaa la yidhaha utun, godobta utuntaa ka daran, waxba kasii weyn utun waa wax hore. Nimankan waxaa u dhitaysmay colaad gaamurtay. Oromo marka xukunka baraka male markay gaadho Addis Ababa iyo agaheeda, iyaga waxay hayse isugu geyn doontaa. Marka aaggaa la tagana Tigraagu ciyaarta Amxaaraday la soo gelayaan. Dagaalka marka waa adkaanayaa. Nimanka Oromada markay isu difaaci lahayn iyaga u taallaa. Marka dagaalka saas u socdaa, dowladihii waaweynaa shib bay ka yidhaheen. Ra-iisul wasaarihii hore Britain baa tegey.
Weli wax ka soo baxay ma jiraan, laakiin waad arkaysan isagoo la kulmay, waana soo dhignay. Oromadii waxgaradka ahayd iyo dadkii shib afka shib baa la yidhi, laakiin waxaa hoosta laga xariiqay Oromo Abiy Axmed hadda in laga qaada meesha ma rabaan, Axmaaro ayuu dagaal kula jiraa bay leeyihiin. Marka wiilashii Oromada oo dhan ee xataa halgankooda taageerayey waxay ku fogan yihiin xagga Amxaarada, wax walba xagga Xabashida. Iyaga waxaa u daran nimankii soo gumaysan jiray oo soo laabta. Marka Oromo xaggaasay ujeedaa siyaasadoodana. Soomaalida watan bad baan tegaynaa iyo deegaanka Soomaalida faraha lasoo galay ururka ONLF maarteen, hadda uu xaaladdu ay kacsan tahay. Marka intaasoo furumood bay yaa ku furan, yani siyaasad xumo wey. Soomaaliya Oromo inay Soomaali ka hadashaba mayna ahaynba. Saldhiggii rasmiga ahaa laga daweyn jiray, baasboorada laga siin jiray, scholarshipka loo diri jiray, laga hubayn jiray way Soomaaliya. Hadday deegaanka noqoto oo gudbin jiray iyo xagday noqoto dowladda saldhigga qaranka Soomaaliyeed. Laakiin arrintaasoo dhan big mistake bay Oromada sameeyeen xukunka haysa. Intaa haddaan kaga gudubno, waan idin soo qaqabanayaa. Marka ra'yigiina yaad tuuranaysaan insha Allah. Okay, waan bilaabaynaa. Markuu qofku ra'yigiisa dhiibto wuu degayaa, qof kalaan soo qabanaya. Qof baan ku bilow inoona shargareeya baalka aad iyo aad. Axmed, waa mahadsantahay Axmed. Waaye waxaan soo qaqabanayaa, laakiin ogaado insha Allah la socda habeen dambe, habeenka Sabtiga, si toosaan insha Allahu. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Mudane iwad.
Khayr walaal.
See tahay?
Aad iyo aad.
Ilaahay xamdiga iyo xaalad. Xilli dambe ay tahay, warkaysi.
Meeshan aad igu wareysanaysaa.
Ma halkaaga waa la socday oo waraysigaaga waa la socday.
Bas waay.
Marka
Maxaad ra'yi oo macnaha kusoo birinaysaa barnaamijka?
Waxaan ra'yi kusoo biirinhayaa, xaalku si fiican buu u socotaa, warqadanna wax weyn bay qabatay insha Allah. Dee hawshu way socotaa, way socotaa. Waxaan sugaynaa shirkaa wixii kasoo baxa, ma garatay?
Waraaqdan dadka dhaliilaya maxaad odhan lahayd?
Dadka dhaliilahaya waa dadka maskaxdooda foorarto wey, sababtoo ah meeshan annagu inaan iscabayno maana tegine, waxaan u tagnay inaan dadkaana iyo dalkaanaga wax u qabanno, ma garatay?
Hay, sax, aad iyo aad.
Marka haddii wada shaqayno u socon weyday oo laga dhammaan waayey jimhaddii iyo waxqabadkii waddanka loo qaban lahaa toona aan la haynin, in wax loo sheego oo la dhaho war dee waynu heshiinay, waxaynu ku heshiinay waa wax loo baahan yahay, ma garatay?
Waayahay, soo qabsan. Waayahay, nin buu hadda diiday, markaa nin kale soo qabanaya. Waayahay. Marwaxadu soo dhowow.
Marka Marka mudane waa
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xamse, waa dhowahay.
Hay mudane, hay ku soco ra'yigaagii, waa laga horreeyey.
Marka waan soo dhaweynaynaa. Adduunkana haddaan wax la dhaliilin waxba lama gaadho wanaaga, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka de ninkan waa nin foorara, Oromadiina garan mahayo wax ku dhacay. Insha Allah waxay isleeyihiin baan umalayn wiilkiinii baa meesha inay hayo Axmaara idinka celinaye, dadka kaloo idil shakalka geliya.
Haa, Xasan Maxamuud.
Marka nimanka siyaasad xuma hayso.
Xasan Maxamuud, intaad ka baxdo soo noqo walaal, intaad ka baxdo soo noqo.
Nimanka
Ayo.
Nimanka siyaasad xumaa haysa, siyaasad xumadaasna waxaan u malayn inayna waxba u kala soconaynin, sababtoo ah waxaa la rabay maanta adduunkan gaashaanburaysi iyo xulufaysi lagama maarmo. Oromo iyo Soomaali inay maanta waxay ahayd isgarabsadaan, waddankaa la wada xukumo, la wada waxeeyo, sheekada loo jeediyo buuraleyda, dee Soomaaliyana uu garabka saaro oo uu walaala ka dhigto oo maaragtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka deegaanka deganba uu waxay u baahan yihiin iyo wixii tala ahba uu iyagana ka qaato. Oromaduna waxay ahayd inay ninkan hadday arkeen inuu nin fooraro yahay oo maaragtay aan waxba isla haynin, waxay ahayd inay talo iyo wanaag intay ula tagaan ay dhahaan war ha nagu furin dagaale, 10 dagaal ha nagu furin ee aayaro dhalatay walaalahana Soomaaliyeed Dhulkooda iyo deegaankooda iyagaas kale. Kuwan aan wada deganahayna xukunka aan wada yeelano, war kuwa kalena aynu maaragtay faraha ka qaadno oo aynu garabka saarno. Ma garatay?
Waayahay, waad mahadsan tahay. Aye mudane marwaxadda, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha jooga kululaa waaya.
Daawadayaasha dhammaan aad baa u salaamayaa. Nion haddii aan ku socdo, horta Oromo asxaanna male, wejina male, abaalna male, cadaaladna male. Markaan saas ku leeyahay dhaqankaasina
Ninka abiyo ku soco, waxba iyaga hadda si guud uma weerarka ma aha. Ninka talada siyaasadooda weye, siyaasad bolisigooda.
horta waa Si wanaagsane dhammaan waa ka siman yihiin oo wax alla wixii Etoobiya ay xuduud la lahaayeen, Oromo badiyo dhulunbaa u cad, wax kaloo indho iyo dhege kale ma laha. Marka sidaa awgeed, maadaama qowmiyaddii dhanneed ay ka siman tahay arrintii oyna isqabad lahayn, nacam, haddii barhkood ay leeyihiin waa qaldanaana, wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin way ka siman yihiin oo wax alla wixii ummada Etoobiya ay xuduud la lahayn oo dhan nin walba dhinacii soo xigay way ku haystaan. Innaga waa kan waa laynagu haystaa. Marka saa awgeed dhaqankanna waxaa keenay Itoobiyada sideeda waxay leedahay dhaqan gooniya oo maaragtay marba kii awoodda yimaado si sharciyana kuma yimaado, qasab iyo xoog buu ku yimaadaa. Kaasina wuxuu isku dayaa inta kale inuu markiisa juqunsado, maaragtay cadaadis ku sameeyo, wuxuu ka samaysan karaya ka samaysto. Marka wey cusub lamay imaanine, wixii hore nacam Etoobiya u dhaqmaysay dhaqankii unbay maaragtay unbay qaateen. Kadibna waxay dhaheen nacam fursad baad maanta haysatiin, dhul ballaarsi maad samaysatiin.
Waayahay.
Hadda
Waayahay, qodob baan ku weydiinayaa adaa ku wata. Sidaad u aragtaa waraaqdan ONLF ay soo saartay ee shirka lagu iclaamiyey?
War ONLF waa sugayna ilaa maanta. ONLF waxaa weeye cidda keliya ee maanta challenge samayn karta. Xisbiyo macaarida kale waa jiraan, laakiin cidda keliya maanta Soomaali inay ku daba faysho loo baahan yahay ee challenge samayn karto waa ONLF weeyi. Waraaqda ay soo saareenna 100% waa ku saxsan yihiin. Wixii ka soo baxana waa sugaynaa. Midda kale, mar walba aan diyaargarownaan dhahnaa, intaasoo keliya naguma fila annaga haddaan Soomaali nahnay. Haddii maanta ay isku dunto, ma aan diyaargarownan bay noo taagnaanaysaa? Waa inaan dhaqaalaha aan maaragtay wax kastaa dhici karo, waa inay waxaynu meel loo saaran yihiin. Dadkii maaragtay ee xuduudkaas difaaci lahaa, dalkaas iska dhicin lahaa, ee maaragtay meel saari lahaa, waa in iyo rasaastoodii, hubkoodii, dhaqaalahoodii, waxoo dhan waa inaan diyaarsano. Caawa laga bilaabo ciddii arrintaasi maaragtay abaabuli lahayd in la qorsheeyo weeye. Waxaan sugnoo kale maanta
Waayahay. Waayahay saaxiib kale aan u dhiibaynaa dad kale, dhowr qofaa soo qabsatay, khadkaa ka yar xun.
Maan ku socdaa?
Ma ninka kale uu ku yara dhibi saaxiibka kale.
Haa, Xamse walaale suu sheegay weeye wiilkaasu. Maanta Soomaali meelay joogtaba Oromo waa iswada raacday, Soomaali oo hal qoysana inay iswada raacdaan insha Allah rajaynaynaa. Wixii dhexdeena ahaana uu khadka ka baxo, ummadduna ay israacdo. Waxba adeer noo sheegi mayso, ama Neeba ha noqoto, ama Abiy Axmed oo riyooday ha noqdo, ama ruux u shaqaynaya ha noqdo. Annagu mabda anagu waa kii hore. Waxaan raadinayna waxay ahayd in maaragtay horta deegaanku uu maaragtay nafiso, ummaddu isu soo noqoto, isu soo helowdo, Itoobiyana annagoo midaysan markaas aan maaragtay aan ka hortagnay ahayd. Marka way soconaysaa baashu insha Allah, si fiican bay u soconaysaa. Warqadaana waxaan leeyahay wax weyn bay qabanaysaa. Soomaalina waxaan u sheegayaa, warooy, sidaa Falastiin ha ku dambaynine, ummaddiinni iyo dalkiina difaacda, dhulkiinana difaacda. Soomaali weyn oo walaalihiinana meesha joogaan, iyagana Ilaahay maaragtay hadda dowlad fiican baa u dhalatay oo kala garanaysa waxa wanaagsan iyo wax fiican. Iyagana waxaan leenahay horey u socda. Maanta annaga intiina lasoo dhaafay baa badihii iyo barigii kale la goobahayaa. Marka insha Allah waynu wada xoroobaynaa. Kor u socda, kor u socda. Itoobiyana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ummadda ha ka qabto xaqa annagii baa kasoo daahiray, Ilaahay ha u ballaariyo colaadan iyo dhibaatadan tii ku burburi lahayd Ilaahay ha ka dhigo. Marka cabsi ma jirta adeer, wax la cabsadaa ma jiro. Malis iyo kuwii iyaga ka horreeyey sameeyey yaan adeer ka cabsan weyno runta u sheegnay. Marka abigan dhigaha la ee wareersan ee isagu maaragtay qaybta waalida hadda madaxa geliyey.
noo sheegi maayo. Waana sheekaduna waan soo dhaweynayaa, si fiican baad u wadaaye, si fiican u daadihi insha Allah. Marka waana ina salaamayaa.
Ay, waad mahadsantahay mudan, aad iyo aad.
Xamso, waxoogaa baa ku soconaya, ma garat?
Soo gaabi, waqti gaaban baad haysataa, waqti badan ma haysatid.
Waa Si wanaagsan weeyi. Horta waxaa weeye dadkeena Soomaaliyeed, ninkaa hadlayna si wanaagsan buu hadlay. Dad midoobi waaya maaha, laakiin dadkii inagoo maaragtay hami leh oo qorshe leh ayaa qorshaheennii qorshe kale lagu soo dhex tuurayaa. Waxaa lagu bixinayaa dhaqaale sidii laynoo kala daadin lahaa, laynoo kala furfuri lahaa, la isugu keendir lahaa, innagoona aan isku jiijiidan lahayn ayay Etoobiya intaa ka shaqaynaysaa. Marnaba intay seexatay ee faraha naga qaaday danan leenahnay manaan qabsan intaas. Xataa haddaa isdhiibna, xataa amaana siin mayso. Nacam, aan dhahno wax kasta waa ogolahnay, walle bayna na daynaynin oo mar walba siday noo baabi'in lahayd ee noo titiri lahayd keliya weeyaan qorshaheedu, ma garatay? Maadaamay sidaas tahay, waxaan sugnaa ma jiro. Waa inaan isku tashi samaysano weeye. Dowladda ismaamulka waxay iska joogta, laakiin waa inaan yeelano, nacam, waa inaan shacabku waa inuu isku tashado weeye. Wari calaa kulli xaal inaan hadalka sii badiyo ma rabid, dad kalena fikirkooda ha dhiibtaan. Intaas baa iga talaa.
Waaya, waad mahadsantihiin. Haddaydan wax kale ku daraynin, dad kalaan soo gelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haye Xamso, waan ku salaamay.
Asalaamu aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Haye walaal.
Waayahay, waan idin salaamayaa idin lahaantiin asxaabta. Raalli ahaada, Geeska Afrika waa laga seexday. Wax Afrika kaga jira ma jira horta. Halkaa kusoo qoray inaad soo jeedaan iyo kale waan raalli gelinayaa runtii. Ballan baa jirtay, ballantii laakiin waa habeen dambe rasmiga la socda, sabtiga waa habeen dambe. Aad iyo aad. Waayahay, anaa waxaan u qaatay caawa inay ahayd oon soo kalifnay hadda maarata, waqti waa leyd, laakiin ballantii bilcaanti bay. Waayahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Mar kale soo dhowaada daawadayaasha barnaamijka daawanaya, inta sheergaraysay, inta commentiga dhiibanaysaba. De waa kala guur baa lagu jiraa. Annagu maalinba maalin ka dambaysa luuqadanadu way sii adkaanaysaa. Mer TV waad garanaysaa soo maa? Xilligii adkaa 5, 6, 5, 6 sannadood oo bereegaa qaadanay soo maa? Mer TV waxay ahayn waa warbaahintii aad garanaysaan markii ciidamada Etoobiya Harar duleedkeeda lagu dubtay, annagaa soo tabinay. Meelaha xasaasiga ah baan wararkaa soo gudbin jiray. Marka wararkeenii baa inoo bilaabanaya. Marka waad mahadsantihiin daawanaysa. Haddii jiraan dad ra'yigooda dhiibanaya oo gacanta soo taaganaya, waxaad ka soo dalban kartaa telefoonkaaga dhinaca midigtaa, meesha madaxu ku yaal, madaxa qofka messageka laga qoro commentiga, xidigta agteeda, halkaas waxa weeyaan yaa taabanaysa meeshaas, halkaasaa laga soo diraa. Kolley ani saas tuseeya. Waa reer Yurub ayaa soo jeeda, waa runta, aad iyo aad reer Yurub baa soo jeeda. Waa Baashe Baashe waa nin hadda soo celiyey. Qofkii aan soo taagto, macnaha aan soo geli waayo, wuxuu samayn karaa intuu ka baxo barnaamijka, ka wada bax, haddana dib u soo booqo, marka wuu ku aqbalaya marka dambe. Saa yeela, aad iyo aad. Marka waxaa la marayaa xilli xasaasiya oo kala guura oo ninkii la jabsan kara la jabsanaya, ninkii la qabsan kara la qabsanaya. Sharci ma jiro. Waxa weeye kaa awood badni, dhulkaagaan qabsanayaa, adaan ku gumaysanayaabaa socota. Ninkii aqbala isagay u taallaa. Marka ninkii aqbala waraabaa cunay. Waxaa ku jira Xaawo Cali iyo Qadar Cali. Okay, waayahay, waan soo nin baa ku jira ukaadiya, wuu raadinayaa khadka ka culus. Marka xaaladuhu waxay marayaan meelahaas. Itoobiyana inagu wax baryo ah oo ina dhex yaalla iyo wax asxaana midna ma jirto. Waxbaan ku heshiinay, mayna fulin, soo maaha? Haddayna fulin, inaa ina dhex joogto oo ina gacma dhibaatayso, waxaas inayna soconaynin. Gaalka shawo jooga og baa loola jiray, gaalka shawo jooga. Marka xaaladuhu horta halkaasay marayaan. Gabadh Xaawo Cali la yidhaha baan soo gelinayaa.
Soo dhow, Xaawo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhow wanaagsan, aad baan ku salaamaya. Xaawadii reer Maraykan ahaydba.
Waan kaa qaaday Waan kaa qaaday, waanad mahadsan tahay. Kolley Ilaahay xaqa hayna waafajiyo dalkeenina.
Ma xaawadii aan garanayaa?
Allah May maqashid miya?
Reer America. Ma xaawadii Maraykanka, America?
Haa, waa tii weeyaan. Ii warramo. nabad ma fiican?
Waaye, soo dhow. Aad baan ku salaamaya. Gabadha kale, qof kale soo dhow, Khadar Cali.
Waniga waa ku salaamay, waa fiicanahay, ii warraadi halgama.
Alxamdulilah.
Waa salaamullah walaal, aad iyo aad. Ay ku soco, gabadhaan siinaynaa. Qof walba ra'yigiisa ayuu tuuranayaa. Waa ra'yi gobonimo doonka keliya ayaa la duulinayaa, wax Etoobiya ku saabsan meesha yaa lala iman.
Waad mahadsan tahay Xamsow, adiga iyo ehelkeenna iyo Soomaali weynta meesha naga dhegaysanaysaba dhammaantiin.
Aad iyo
Waad mahadsantihiin. Ilaahay horta waxaa xigka subxaana watacaala waxaan ka codsanaynaa inuu muraadkeena inoo oofiyo, dalkeena inoo badbaadiyo, cadowga inaga qabto.
Aamiin, insha Allah.
Inkastoo adduunyaduba iska qasan tahay oo aan maanta wargeysyahan fiirinayay maqlayay, dee Yuhuud baaba soo degtay Berbera iyo Imaaraas wata ayaa saldhigii ka samaysanaya. Mar hadday qashinkaas dhulkaas soo galaana, dee waa adduunka waad iska ogtihiin meelaha isku xidhxidhan. Marka kolley waan dadaalaynaa, waxba hakran mayno, dalkeenna innaga iskale, waxaynaan raalli ka ahayna lagama samayn karo. Laakiin kuwa xaqa garta dalkooda iyo dadkoodana Ilaahay garansiiya, Allaha inaga dhigo.
Aamiin.
Hore socda, waan soo dhaweyneynaa halganka halkiisi haddii laga bilaabayo. De markii horena dee kolley dhan baa laga arkay, inkastoona anagu raalli ka ahayn dadkii sida u dhacday. Haddana haddii de la isbarqabto, waxaan rajaynaynaa inay sax noqoto wixii aan doonayno, insha Allah. Hore u socda laakiin gudoomiye iyo qalbi
Waa ninkaas ninka Oromada ninka Oromada wuxuu qoraya wada America Ethiopia la jirto. Adigu Ethiopia baa dawriya. Are you Ethiopian? Borana, answer my question. Iisoo jawaab. Abaha lacana. Aye, gabadha way baxeen miyaa wiilashii kale? Okay.
Waliba ka baxa meesha.
Ah, soo dhow walaa, soo dhow.
Waniyow halgama waa ku salaamay.
Salaamullah.
Iyo nin deegaanka u dhashay baan ahay. Marka horetana halgankeenii socday dee nabad iyo dadkan aan maxaan ku dhahaa aan diinna lahayn waxna lahayn oo haddii heshiis xataa lala galo aan fulinayn dartood baan halgankinaga loo baajiyey. Haddana diyaar baan u nahay. Hadduu halgan hubaysan bilowdo waan diyaar baan ahaa anugu.
Libaax, libaax dhalay.
Diyaar baan ahaa.
Asal.
Laasacaana ka soo jeedaa, gobolka Qoraxay baan ka soo jeedaa.
Libaax baa tahay, libaax dhalay. Waaye saasaa darwiishka lagu garanaya nasabka.
Marka
Aad iyo aad.
Halkaas laasacaanadaas maahana, waa laasacaanadii kaleeto gobolka Qoraxay wey, nin Mareexaan oo reer diiniyaan ah.
Aad iyo aad, muwaadin baa tahay. Waa aad iyo aad waan kusoo dhaweeyay, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka halkaasaan ka wada halgan hubaysan hadduu bilowdo diyaar baan nahay, dadka deegaankaa degan.
Seed u aragtaa marka in dhulkii la haystay oo lasoo dhaafay ee badda lagu weydaarto?
War meesha halaga kacan waan leeyahay. Anu qorayo shamshuuta iyo rasaasteeda waa wataa. Weligeyna Weligeyna halganka waa ku jiri jiray.
Waaga dhaweed qabsatay. Waaga dhaweed qabsatay, nimisa haysaa, waa garta.
Marka diyaar baa.
Waayahay, waad baadsan tahay. Soo dhow saaxiibka kale. Weli khadkaa ka culus. Kolley de xaaladda Etoobiya waad la socotaan, waa Afmeeriya waad kala socotaan iyo warbaahinaha kale. Idinka laftiinu dee waxaad dadku aad bay u horumarsan yihiin hadda, isgaarsiinta waa la wada haystaa. Marka xaaladda aad bay usii adkaanaysaa runtii. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa baraarugu inuuna badnayn baad moodaa oo aad u hooseeyo. Marka waxaan rajaynaynaa
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow mudan.
Waa dhowahay, xaaladda jawiga ka waran?
Jawiga waad aragtaa, maxaa ra'yigaaga soo daa?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay jirto inay tashtaan aayahooda iyo dimuqraadiyadnimadooda, inay ku faanaan mar walba. Ay wax walba oo rabbi
Dimuqraadiyad ma haysatid ee masiirkaagi baada laysku haystaa.
Masiirkaaga Soomaalinimo inuu qofku ku faano oo ku dhinto baa fiican, meel walba uu joogo uu ku jihaatamo.
Waa ninkaas Wuxuu yidhi reer Feerfeer baan ahay, diyaar baan ahay buu yidhi. Marka Soomaalidu waxaad moodaa booshkooda bay wada xidheen.
Bow waxaan kaasoo salaamayaa gobolka Bari, khaasatan Boosaaso. Waxaan jeclahay in fadhiga laga kaco.
Seed u aragtaa, ka waran intay soo dhaafto Jigjiga inay Boosaaso ay fadhiisato baasha?
Jihaad baan ka xidhnaa iyo dhimasho intuu gumaystuhuna qabsan lahaa. Inkastoo niyahow dadkeenu ay reer baadiye waa fahmi la'ahay. Hadda waxaa bilaamatay Boosaasaan joogaa, waxaa bilaamatay inay dadka saan loo soo yaaciyo Itoobiyaanka oo xaafadihii ay kiraysanayaan oo naagahooda wataan. Waa aduu isku ballaarin sidii Falastiin ay kusoo gashay Yuhuud oo kale ba hadda socota. Soomaaliduna badanaa ma dareento.
Ninka reer Midigow, maxaad jawaab u haysaa wiilka?
Yaa.
Haye, u degay miya?
Maya, simi maqashid?
Ha, waan ku maqlaa aad iyo aad, ha.
Hadda nimankii hadda day Boosaaso kale guryihii bay kiraysteen, waa degeen. Qardhoo kale waa kiraysteen. Garowe kan baalashlaha waa ayaga, kan xamaaliga waa ayaga. Nimankan hadda waxay bilaabeen kuwo biraha aruurinaya.
Ha, soo dhow mudane Taragle.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. War bahalku weyn ma marka baa?
War warrama, see tihiin?
Maxamed wallahi waa isagii iwara gorahay, waan ku salaamaya. War ninkaas waa halgamaa weyn weyn. Waa aniga isaga waxaa isugu kaana dambeysay war maas maray meeshii Dhagamxaarig mise Jigjigaan isku aragnaa aad iyo aad.
War waa sidaasay way dhacdaa ee bal warrama oo topic maanta muxuu ku salaysan yahay?
Ama barnaamij kooban baan ka hadalnay. Habeen dambaa yaa si fiican yaa la rabaa inay jawaxa soo wada gasho 8da fiidnimo Geeska Afrika markay tahay. Hadda barnaamijku waa hordhac. Marka ra'yiga umaan dadka sii weydiinaynay, si aad u aragtaan waraaqda ay jawaxa soo saartay ee Etoobiya ay la cabaadayso iyo situationka xaaladdu say tahay, heshiiskii oon la fulinin, ra'yiga caadiga.
Meel sax weeyaan. Halgama waa ku salaamay, Allah ku barakeeyo adiga iyo asxaabta daawanaysa ee Afmeer TV daawanaysa waa salaamay. Salaan kadib, walow aanan aad ula soconin oo hadda updateku halkaa ii taagan yahay. Waxaa weeye haddee rabbi xog mahayoy war socodda i dhaaf. Ha, waxaa weeye haddee rabbi xog mahayoy Soomaalidu naftii hore Soomaalidu weli biyuhu meel uma joogaan, meel hoose u joogaan. Waxay iskaga jiraan Soomaalidu riyay ku jiraan, riya maalmeed. Halgankan Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya ciddii uu la ku qaadi waayey waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed buu ahaa, iyo shacabka Soomaaliyeed aan dhehnaya maamulada xukunka ay samaysteen ilaa haddana jira. Etoobiya waxaa ka hortaagnaa halganka hubaysan baa ka hortaagnaa Soomaaliya inay baddeeda iyo barigeedaba inay haweysato. Muddo dheer kadib, dagaal dheer kadib, jabhaddu markay bedeshay nidaamkii qaabka qaab halgankeedii markay bedeshay, Etoobiya wataa durba ku dhaqaaqada ku haweysatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya haba tabarta raato, laakiin way isku dayday dadaalkeedii, laakiin waxaa dadaalkeedii fashilin haya kuwii shacabka iibsan hayay baa fashilin haya. Dadka Soomaaliyeed ee marka hadda sida laablakaca leh halganka hala bilaabo leh, waxaan dhihi lahaa halgankan waana la waday, welina wuu socdaa, waana la bilaabi doonaa. Qorshihiisuna meel bay u sheego go'an tahay Ilaah idamkiise. Adinku maamuladan iyo gobollada aad joogtaan ee diidan dowladda federaalka inay tallaabo qaado, Imaaraat iyo Axmaaro iyo balaayo iyo Oromo ku kala xidhan, kuwaasi ku mudaharaada. Kuwaa kii Facebook ka hadli kara waxa ka sheego, kii mudaharaad ku sheegi kara ha ku sheego, kii hal abuur iyo gabay iyo waxhees ku sheegi kara ha ku sheego. Barnaamijyadaasaanu u baahannahay, laakiin tan aad ha ugu wareegaysanina. Haddii Alla mitana meel bay u socotaa, haddii Alla idmo Itoobiyana way burburtay, guushii iyo gobonimadana way imaan doontaa Ilaahay idamkiisa. Jaajuuskii iyo dabadhilifkiina meel baan lagu xidhi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin arrintan hadda dadka shacabka Soomaaliyeed ee wada laablakaca, xilligii adkaa Xamsow waad ogeed, hal ruux oo koob biyaana siiyaan la'ayn, hal ruux oo qadiyadan ka qayb shir iska daaya, shir intaanu qabanno oon cashooyin u samayno ayaan waxaanu kala ayn war ka soo qaybgala keliya, ayaga oo Xamar ka yimaada bayna ka cabsanayeen halkaasi. Marka shacabka Soomaaliyeed waa kuwaas. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu shacabkeena shacab quman oo geesiyiin oo calool adag oo qadiyad la ay noqdaan. Laakiin waxaan u arkaa hawaawir iyo iska laablakac baan u arkaa hadda waxa ay samayn. Xaggee sali jireen markii la dagaalamahayey? Xaggee jireen qarankoodii markii la burburiyey, markii qabiil qabiil loo qaybiyey, markii Etoobiya ay samaysatay maamul goboleedyada looga wada dhigay? Xaggee ku maqnaayeen markii cadow aan halganka raggii la hawaday dhabarka laga wada tooganayay ee Soomaaliya ay wada tooganaysay ee Soomaaliya soo wada dhiibaysay?
Hal meeloo laga mudaharaaday ma jirin, hal meeloo wax sheegay ma jirin, bal way nagu wiirsanayeenba. Marka Soomaalidu dib ha iskugu noqoto, raaligelin ha bixiyaan, maamuladan xukunka ee hor jooga hala diriraan, dowladda federaalka ha taageeraan. Tanna way isku duba dhacaysaa, Itoobiyana iyadaaba sii burburaysa. Innaga gudaheena ma aan ka hagaajin aan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin.